Halo, asalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Waa fiicannahay, see tihiin idinka? Waa kheyr hooyo, dhib ma jiro. Ayaantan waana nacday. May may hooyo, dhib ma jiro, waa ku soo wacay un. Haa, maasha Allah, wuu fiican yahay Cabdi. Haa, alxamdulilah. Hooyo, waxaan rabay inaan ku dhaho maadaama 10-ka dambe Ramadaanka lasoo gelaya inaad noo timaadid oo annaga waqti nala qaadatid, nala joogtid. May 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 hooyo, dhib ma jiro, anaa jeclaysta inaad noo timaadid. Haye hooyo, waa ku sugaynaa. Haye hooyo.
Habasee tahay? Tan yaa ku dhiibay? Tan adiga laguma talagelin, tan weynaadi leedahay. Tan maalinta baa isku soo qaadan, qofkaa loogu talagalay ama xaafadda waa ka tuuraaba. Tana adi lagugu talagalay, tan ku ciyaar, ma ka ciyaaraysid. Haydhaabo. Asalaamu calaykum hooyo.
Waalaikum.
See tahay?
Waa fiican.
Ma fiican tahay? Maanta waad soo fogaatay.
Aa, idinka idin soo booqan idinka.
Maalmahan kuma arkin. Alxamdulilah, maasha Allah, waa fiican. Ciyaalkiiga waran?
Waa la fiican yahay.
Kuigaa weyna soo fiicna?
Waa la fiican yahay. Waa fiicantihiin.
Maasha Allah. Aad u fiicana wallahi. Nihaaley, kaala aabo. Maasha Allah, aaba, maalin maalin kasi dambeysa waa sii weynaanaysaa. Buskudkiina waa kuu keenaa, igu tiri keen, ma xasuutaa? Kan waa kii hore jalaan jirtay, kanna waa kii dambe. Kan hayso, hadhow waa doonaa kan. Alaas kale haydhe, qof kale iska siin. Kan hadda cunaysa, haydhe. Nihaal, aabo, maasha Allah, gabadhaydi ma fiicanta aabo? Joog joog, kabaab iskaga bixinay, madaxay ku degdegaysaa gabadhaydi Nihaaley.
Kaalay. Ay, hooyo igu wac.
Yaa hooyo.
Maxaa jira? Arrin baa waa shakisanahay aniga.
Yaa hooyo.
Maxaa idinku dhacay wax?
Wax sidee hooyo?
Ee 10-ka beri oo soonka iyo sheegteen waa waxaan ka arkay waxyaalo badan.
Hooyo, waxyaabaha arkaysid oo qof weyn wax looma tilmaamo, waxyaabaha arkaysid iyo waxyaabo kasii daranba way jiraan. So aniga ma rabin marka inaan halka kaga hadlo. Haddii uu mar meelay seexatay iyo waxay cunto iyo waxay cabto uu siinayo, ma ku qasbi kari inuu wax walba u sameeyo. Haddii uu cunugtaa yarta aabeed noolaan lahayna, wax walba isagaa u sameyn lahaa. Haddana ciiddii baa la gaaray, dharkiina gabadhiisa yarta keliya. Ani labada gabdhood anaa dhalay, laakiin inuu saa sameeyo ma ahayn. Hadda gabadha yarta keliya hal qof usoo shoobin karay, tii kalena markaan ku yiri lacagta keena usoo gaday ama aan kala hadlayna, igu gacan saaray.
Waa la qiraya.
Waana dareemi kartaa waalidaa tahay, aad bay u xanuun badan tahay labadaada garbood haddii in la kala qaado ay tahay.
Hooyo, anaa la hadlaayo.
Waxaan kaa rabaa inaad guriga dhaqdid, ilmaha labada ilmood isku dhaqdid. Asi wax badan baan ka arkay, ma garatay? Raal waxaa ku ahaanay guriga adaa habar ka ah, asigana aabbow ka yahay, laakiin wax badan oo haley, laakiin adaka raal ahow, reerka adaa kugu oga, dhaq reerka. Yaa hooy, waa ku duceynaya.
Hooyo.
Hooyo, suu xagee u baxaysaa? Aan ku dhaweeye, kabaa xiranaya.
Guriga iska joog, guriga iska joog.
Maysu waa ku dhaweeyaa hooyo, maxaa
Guriga iska joog, iska joog, guriga soo bixin.
Maxaa dhacay? Dhib maa ku aragtay gurigeyga?
Gurigaan aniga yaanta waxaan usoo baxay 10 beri inaan joogo.
Sax.
Wax baan arkay.
Maxaa aragtay? Ma gurigeyga wax ku aragtay?
Waxaan arkay waxyaalo badanaa arkay oo diintana qabin. Hooyo, gabar fiican baa qabta oo reerka u fiican oo mas-uuliyad qaaday. Aniga adigana qof xun baa tahay oo ilmihii waa kala waxdaari.
Ay hooyo, midna anaa dhalay kulli se garasaa male, midna qof kalaa dhal.
Maya, jooji.
Hey, hooyo.
Jooji. Adiga aabaha markuu kaa tagay, adeerkaa si fiican buu kuusoo dhaqay oo kuusoo dartiyo, wax kuusoo baro, kuusoo dhaqaalay. Ada saasaan kaa rabaa.
Ayo.
Dhaqaalahaas ilmahaas isku aabo, isku waxa isku dhaqan fiican ka dhigta. Gabadh fiican duceysana waa qabtaa, waan ku duceeyey khayr badan. Doorka socodka dambe oo soo noqonaya waxaa rabaa inaan gurigaaga oo waxa ah.
Sax hooyo. Waaye.
Waan sii baxay.
Hay hooyo, hay. Ha, halo. Ha walaal, hadda un bay hooyo iga tagtay. Ya maalintii ku sheegtay. Ha, okay, may wallahi labadaba imika laga bilaabo. Ha, anaa qaldan, waa runta, waa runta, anaa qaldan oo kuu sheegaa. Labadaba imika laga bilaabo waxaa isku dayaa inaa macnaha si saxa ula dhaqmo oo macnaha wax alliya waxay rabaan labadaba si toosa u siiyo oon macnaha u kala yeexan. Ha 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 ha, macnaha waa fahmi karaa, waa gabadh yar. Ha, waa run, laakiin imika laga bilaabo labadaba in aan anu dhalay ayaan kasoo qaadayaa. Labadaba waxaan isku dayayaa in aan sida saxda ula dhaqmo. Tan haddaan usoo iibiyo buskud, ta kalena usoo iibiyo. Tan haddaan dhar usoo iibiyo, ta kalena usoo iibiyo. Haddaan tan meel geeyo, ta kalena meelaan geeyo. Ha, may walaa waa saxsanta, waa saxsanta, anaa qaldanaa, fikrad qaldan ayaga dhadhacsanayd. Waxaan isku dayaa labadaba inaan aabba saxa u noqdo. Ha, hay, may haddaa usoo iibinaa dharka. Way, waa run, dharka manaa dhar hal dharaa soo iibiyo ciidda loogu talagalay, laakiin gabadha kalena haddaa usoo iibinaa. Hay hay, waa qali. Aabbo walba oo Soomaaliyeed oo manaa ciyaal dhalay oo gabar ciyaal lahayd hadda guursaday, waxaan kula talin lahayn in uu labadaba, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, uu isku si ula dhaqmo. Hadduu gabadha ama wiilka wax u qabtana, gabadha kale ama wiilka kale wax u qabto. Manaha muhiimadda videoga loo sameeyey oo ku saabsanaa videoga waxa weeyaan ciyaalku ha isku kaamid ha ahaadaan oo manaha ha u kala eexan, ama adu dhal ama qof kale ha dhalo, ama gabadha kula timaado ama wiilka kula yimaado. Muhiimadda videoga ayaa ah ciyaalka si fiican ula dhaqma, ha kala qalqaadina, waa hal uune.